Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo laagareeya si asxaab kala duwan u gaaro, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaa megastar Salman Khan. Culeys badanaa saaran, sidaa darteed filimkiisa uu bixiyey Bhaijaan haatan magac uu ka bedela, waxayna u badantay inuu ku laaban doono titlekii hore oo ahaa Kabhi Eid Kabhi Diwali, arrimo la xiriira culeyska haatan Hindiya ka jira ee diimaha dagaalka lagu haya muslimiinta. Filimkan haatan shaqadii sii socota waxaa tirisha ku adkee Pooja Hegde, sidoo kale rugcadaaga ama superstarka laga dambeey dhankaasi Telugu ee lagu magacaabo Venkatesh, asigana wuxuu ku leeyahay door muhiime. Waxaana la daawan doonaa dabiiqada sanadkan, gaar ahaan 30-ka December ayaa la daawan doonaa. Haddaba Salman Khan oo filimkan producer hogaamiye ka wuxuu ku fikiraa magaca Bhaijaan inuu iska dhaafo. Magacan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa magaca Hinduuga uu helinayo ama walaaltinimada muujinaya. Saa darteed wuxuu ka doorbidi doonaa asigoo adeegsan doona magaca Kabhi Eid Kabhi Diwali. Marna dabcan ciid, marna Diwali ayaa dabcan Salman Khan qaadan doonaa magacan kaasoo dhexdhexaad u eg. Saa darteed waxaa leeyahay marka Salman Khan oo diida magaciisa Bhaijaan inay Hindida diidaan oo dhaheen dabcan walaalkee ma noqon kartid, ayaa laga yaabaa inuu magacan iska bedelo. Saa darteed waxaa leeyahay marka baryahan Hindiya culays arrimaha diimaha ka jiro iyo culays lagu hayo muslimiinta, gaar ahaan Hinduuga ay ku hayaan, asigoo aan rabo marka dood gaar inuu galo, magaca dabcan Bhaijaan wuu iska dhaafi doonaa, waxayna u badan tahay Kabhi Eid Kabhi Diwali inuu qaadan doono. Saa darteed waxaa leeyahay Bhaijaan xitaa dhanka Hinduuga magacan way adeegsadaan, asigoo aan rabo marka culays Hinduuga kaga imaado ayuu iska dhaafi doonaa. Kabhi Eid Kabhi Diwali in dabcan loo diiwaan geliyo u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Hit the First Kiss oo Rajkumar Rao iyo Sanya Malhotra sameeyeen, bishii hore July soo baxay, laakiin tiyaatarka flop ka noqday. Hadda waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono dabcan 28-ka bishan Agosto, sida ay shaaca ka qaadaan tiimka mashruucan iskale. Waxaana laga daawan doonaa barta Netflix. Hit waxaa asal ahaan laga soo minguuriyay isla magacaas filim wata oo dhankaasi Telugu laga lahay, actorka Vishwak Sen sameey dambi baara ahay, wuxuuna noqday dabcan filim hit ahay ama guuleystay, laakiin Rajkumar Rao bandhigii u sameeyey waa cajaa'ib badnaay, balse filimkan daawadayaasha iska diideen oo gebi ahaanba wuxuu noqday filim burburay ama xitaa guuldaray. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Rajkumar Rao iyo Sanya Malhotra filimkooda muddo bil kadib ayaa OTT-ga loo soo wiciyey. 28-ka bishan Agostna barta Netflix ee laga daawan doonaa. Marka waxaan eegi doonaa hitkii hore midka maxay ku kala duwan yihiin, maadaama kii hore aan daawanay sidoo kalena uu noqday filim hit ahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka eh superstarka caanka Kamaal Xasan. Muddo 2 sano kadib wuxuu amba qaaday filimkiisa weyne Indian 2, kadib markuu kasoo laabtay dhankaasi dabcan Mareykanka. Kamaal Xasan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisa ugu dambeeya Vikram wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale Indian 2 waxaa la rajaynaa sanadka dambe inuu soo baxo. Shirkadda caanka Lyca Production mashruuca maalgelinaysa, director Shankarna wuxuu ka yahay agaasime. Saa darteed marka waxaa 2 sano kadib ayaa la amba qaaday Indian 2. Xitaa Kajal Aggarwal atirisha koowaad ka ah iyo Rakul Preet Singh ayagana duubista qeybay ka ahayeen, waxaana laga soo bandhigay kaartadan cusub. Saa darteed waxaa la rajeynaya Kamaal Xasan inuu dabcan Hindiya iyo daafac caalam ku qabsan doono filimka Indian 2 marka uu soo baxo xagaaga dambe. Akhbaar wanaagsan ay ka dhiganta iyadoo mashruucan loo arka noqon doono mid meel iska dhigay. Ugu dambeyntii waxaa la haatan shaqadiisa waa la amba qaaday. Saa darteed marka filimka xiisaha badan ee Indian 2 oo qaybtiisii kuwaad Indian wada sameeyay Kamaal Xasan, Manisha Koirala, Urmila Matondkar sanadii 1996-dii oo blockbuster ka noqday Koonfur Hindiya, sidoo kale dhankaasi dabcan markii la fiiriyo waqooyiga Hindiyana hit ka noqday. Hadda qaybta labaad waa la amba qaaday, shaqa ahaana waa lasoo gabagabayn doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka ugu xiisaha badana jira waxaa qaybka rugcadaaga caanka laga dambeeya Sunil Shetty ee ugu dambeyntii wuxuu shaaca ka qaaday gabadhiis Athiya Shetty inay la aqalgeli doonto ciyaaryahan cricketka ciyaara KL Rahul. Athiya Shetty iyo wiilkan dabcan waa saaxiibo, waa laga warqabaa, markastana dalxiisa wada aadan sawiray soo dhigaan, laakiin lamaanahan toos uma aysan qarin xiriir ka dhexeeyo. Ugu dambeyntii Sunil Shetty oo dhowaan dabcan wareysi bixinaya wuxuu sheegay in dabcan la sugayo oo keliya KL Rahul mashquulka inuu ka baxo, kadibna aroos weyn loo dhigi doono Athiya iyo KL Rahul. Sunil Shetty wuxuu yidhahday KL Rahul waa naga mashquulsan, wuxuu ku mashquuli doonaa ka dhawaa tartanka Asian Cupka, World Cupka iyo tartamo kale, xitaa South Africa ku aaday socdaal towr ah oo Hindi uu dabcan raaci doono, Australia uu tegi doono. Saa darteed wuxuu dhahay ma dhici doono ka dhawaajiy meherka iyo guurka ilaa KL Rahul waqti nagu filan una siiyo, sababta wuxuu dhaqan weyn aan leenahay, naguma filan uu ka dhawaajiyay 2 maalmo fasax uu yahay KL Rahul. Ciyaaryahankan uu mashquul badan yahay xulka Hindiya, si joogta ayuu dabcan kala qayb qaataa tartamada caalamiga ah. Saa darteed Sunil Shetty wuxuu leeyahay waxaa problem nagu ah oo keliya inaan helno firaaqo KL Rahul dhankiisa, laakiin dhankan wuxuu dhahay qoys ahaan waa diyaarsannahay. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay waxaan ahay aabe, waxaa la joogaa xilligan arki lahaa ka dhawaajiyay gabadheeda guurkeeda. Sidoo kalena wuxuu dhahan ku faraxsanay qofka ay dooratay waa KL Rahul. Marka waxay ka dhigantahay Sunil Shetty qudhiisa xataa markii ugu horeysay ayuu si rasmi u qirtay in dabcan gabadhiisa Athiya Shetty KL Rahul xiriir dhab ka dhexeeyo, haatanna guurkooda la qorsheynayo oo keliya la sugayo waqtigii KL Rahul firaaqo uu soo helo si ay u dhigtaan dabcan aroos qaadan doono muddo dabcan bil ah ama toddobaadii, maadaama dhaqan Koonfur Hindi inta badan sidaas u yahay. Sunil Shetty dabcan waa reer Bangalore, dhankaasi Karnataka kasoo jeedaa, waxay u baahan dhigtaan aroos dhaqameed weyn oo waqti badan qaadan doono. Saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Darling oo Alia Bhatt, Shefali Shah, Vijay Varma Iyo Roshan Mathew hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kale Jasmeet K Reen ee director ka tahay. Wuxuu haystaa barta Netflix, waxaana u suura gashay haatan inuu gaaro 30 milyan oo saacadood in laga daawado barta Netflix. Wuxuuna dabcan top 5 kama shanta sare kaga jiraa aflaanta luqadda Ingiriiska aan lagu sameynin ee Netflix laga daawanay. Sidaa darteed filimkan haatan wuxuu u dalacay blockbuster. Shirkadda caanka Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan dabcan madax u yahay iyo shirkadda lagu magacaabay Eternal Sunshine Production ayaa mashruucan isla maalgeliyeen. Saa darteed marka waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Darling wuuba ka degi lahay top 5 xitaa dalalka markii la fiiriyo Imaaraadkii, Sacuudi Carabiya, Hindiya, Maldives iyo Malaysia. Wuxuuba kaga jiraa kaalinta koowaad markay noqoto dhanka daawashada aflaanta barta Netflix. Waxay ka dhigantahay marka macaamiisha Netflix ka leeyihiin filimka Darling si weyn ay kaga heleen, maadaama 2 toddobaad haatan ku gaaro darajada gaarayso 30 milyan oo saacadood filimka in la daawaday. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka caalamiga Avatar ayaa shaaca laga qaad in lagu soo celin doono tiyaatarada hadduu alidma 23-ka bish September nagu soo fool. Waxaa la ogyahay 3 bilood kadib daawadayaasha dabyaaqada sanadka in la daawan doono filimka weyn Avatar qaybtiisa labaad. Intaan la gaarin marka ka hor, director James Cameron tiimkan waxay go'aan ku gaareen Avatarkii la daawado 2009 inay dib ugu soo celiyaan tiyaatarada. Sidoo kaletana waxaa la rajeynaya filimka noqon doona mashruuc ugu horreeya taariikh ahaan ee gaari doona 3 bilyan oo doolarka Mareykanka, maadaama hore Avatar uu soo xariyay 2.8 bilyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas 760 milyan ka mid wuxuu kasoo xariyay waqooyiga America, 2 bilyan oo kamid wuxuu kasoo xariyay suuqyada caalamka. Saa darteed Avatar markii masraxa lagu soo celiyay 23-ka bish September nagu soo fool leh, waxaa la rajeynayaa 152 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo dhammaan daafaha caalamka, si ay ugu suura gasho inuu noqdo filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee darajada 3 bilyan oo doolarka Mareykanka bilaabo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaaba Ranga Ranga Vaibhav. Goosgoosa laga soo bandhigay 24 saac ka hor. Wiilka lagu magacaabo Vaishnav Tej hogaamiye ka yahay, sanadkii hore fanka Hindi soo gala, wuxuuna kusoo caanbax Uppena oo super blockbuster noqday, iyo sidoo kale filimkii kale u xigay oo uu la sameeyey gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh, magaca ahnahay Kondabalam. Inkastoo ka guuldaraysa filimkaas oo lagu ammaanay, wuxuu noqday atoore saldhigtay, laakiin Ranga Ranga Vaibhav wacdara ma uusan ka dhigin barta YouTube-ka. 24 saac riboorka lasoo saaray filimkan waa iska dhexdhexaa dhanka daawashada, maadaama uu sameeyey 4.85 milyan oo views iyo sidoo kale like-gan wuxuu helay 95,000 oo like. Marka waxaa leeyahay Vaishnav Tej saameyn ballaaran YouTube muusan ku yeelan filimkiisa Ranga Ranga Vaibhav oo ku dhawaa 5 milyan oo views kaliyuu sameeyey. Sidoo kaleetana waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 5-ta bish September ee nagu soo foolle. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda filimka weyn ee Liger ayaa lasoo bandhigay lacagaha kala duwan ee tiimka hogaamiyaasha ka ee lagu siiyey. Waxaa ugu badan Vijay Deverakonda oo qaatay 20 karoor, lacag ku dhawaa 3 milyan doolarka Mareykanka sare u dhaafeyso. Waxaana leeyahay dabcan todoba laab wuxuu ka badiyay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday oo atirisho koowaad filimkan ka. Vijay Deverakonda wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, taasaa ka caawisa lacag badan inuu ka qaatay Karan Johar iyo director Puri Jagannadh oo mashruuca maalgeliyan. Waxaana kalsooni badan lagu qaba maalinta Khamiista markii masraxa la saaro Liger inuu Hindi qabsan doono. Saa darteed Vijay Deverakonda wuxuu duubtay 20 karoor oo horumaris ah. Ananya Panday kusoo xigto waxay qaadatay 3 karoor oo keliya ayaa la siiyey. Ronit Roy cadaagan oo ku matalaya macalin tababaran uu yahay Vijay Deverakonda, asagana wuxuu qaatay 1.2 karoor la siiyey. Maamada caanka Ramya Krishna oo Bahubali ku caanbaxday, ayadana filimkan waxaa lagu siiyey 1 karoor oo toos ay ku qaadatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Vishnu Reddy, asagana wuxuu ku qaatay 60 lakh. Balse waxaa le su-aasha waxay ka taagantahay Mike Tyson xogtiisa lama helin official ku aadan lacagta filimkan ku qaatay. Waxay u badan tahay le Vijay Deverakonda lacagta la siiyey ka badan inuu qaato, sababtoo Mike Tyson waa shaqsi caan feeryahan laga dambeeyo, dhankaasi Mareykanka laga keenay. Waa hubanti waxaa le 20 karoor la Vijay Deverakonda ka badan uu qaatay. Waxaa weli waxaa le qiyaasta xilli hore waxay u badan tahay ninka inuu qaatay 5 milyan doolarka Mareykanka, ama ku dhawaad waxaa le 35 karoor meelahaas ama 40 karoor in la siiyey, oo laba laab uu ka badan lacagta Vijay Deverakonda, balse official maa shaaca lagama qaadin. Guud ahaana barnaamijka kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.